Waayahay, bismillah. Dagaalka Bariga Dhexe haddaa maqli jirtay, waxaa u diyaar garowdaa dagaalka Yurub. Maxaa idin hayaa maanta oo aad u xiiso badan? Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska, ninkii maalin dhexdaa booqday Kiev, Ukraine, ayaa ku dhawaaqi rabo in dadka reer Ingiriiska, dadka Ingiriiska degan ee Britishka ah, in ay cuntada gasaca ku jirto suuqyada kala soo cararaan, guryaha keensadaan. Cuntada gasaca ku jirto, kalluunka, qudaarta, digirta soo diyaar garaysa, taasoo micnaheed ay tahay balaayaa soo socoto, suuqyada lama aadi doono.
Britain is preparing for war by telling us to buy tinned food.
Waayahay, haddaba Ingiriiska oo dagaal u diyaar garoobaya, ninka la yidhaahdo Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa ku dhawaaqi rabaa asagana wax loo yaqaano mobilization, oo micnaheedu uu yahay in qof allaali qofkii da'diisa ay ka weyn tahay 16 sano ee Ruushka ku nool, gabar, wiil, waxay noqotidba, in dagaal loo diyaar garoobo. Keliya aysan ahayn askarta tababaran, shacabka. Mobilization taasaa loo yaqaana. Halkuu u socdaa Putin oo dagaalkan uu kusii wadaa? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Diyaaradaha lagu magacaabo diyaaradaha qiyaamaha, Ruushka miduu qabaa emergency ah shalay markii diyaaradda, horta halkan aan ku bilaaban baasha, halkan ay ka xiisa badan tahay tii Britishka iyo dhibaatada soo socotay, intaas dhan waa dul istaagi doonaa. Shalay, sidaa ogtihiin, diyaarad waday ninka madaxa ka ah CIA da ayaa ka degtay Moscow. Sheekadii ilaa hadda ma caddo wax laga wada hadlay, wax miiska saaran iyo way ka wada gaabsanayaan dhammaan Ruushka iyo Maraykan, kulli way ka gaabsanayaan. Waxaa dhacay marka diyaaradda ninka CIA da ee kasoo tagtay Ruushka, diyaaradda loo yaqaano emergencyga ee Putin iyo madaxda sare dadka dalka asaga ah weyninka badan Ruushka, dadka maskaxda u ah oo Putin uu kamid yahay iyo ku diyaarad qaadaa jirto oo emergency ah oo nuclear markuu qarxo loogu talagalay diyaarad sin hawada la geliyo. Markii CIA da diyaaraddeeda ay soo kacday shalay, kii Maraykanka ahaa uu ka soo tegey kadib kulan xasaasi uu la yeeshay hay-adaha sirdoonka Ruushka, diyaaraddii emergencyga ahayd ee Vladimir Putin iyo asxaabtiisa isticmaali jireen nuclearka loogu talagalay ayadana hawaday gashay. Maba inay kacdaba looguma talagelin ilaa balaayo ee dhacdo.
We have a secret emergency Russian aircraft that took to the air shortly after the CIA visit inside Russia. That is right, Russia sending
Waaya, halkaa keliya kuma ekeene, sidoo kale kii Maraykanka ah asagana diyaaradihii loogu magac diray diyaaradaha qiyaamaha, doomsday planes, shan xab, hal ma ahaya, hal ma ah, shan ayaa shalay ayagana hawada galay. Tii Ruushka oo hawada ku jirto, diyaaradii qiyaamaha Ruushka, ayaa Maraykanka asagana Seattle ha dhihin, Maryland, meel loo yaqaano Nevada, agaga kala duwan ee Maraykanka, meelaha nuclearka ay yaalaan, diyaaradihii ayagana qiyaamaha ayaa hawada galay. Waaya, sidaa ujeedaan, shan xabo saxaafadda ay qorayso. War heedhe, war maxaa soo socdo oo naga qarsan? Waxaan markaa isku dardartid dagaalka Bariga Dhexe ah wuxuu noqon, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu noqonaa cabulo carab saaran. Waayahay, marka ciyaar ciyaar maaha, waxbaa salag leh, walaalayaal. Dagaalka saddexaad ee adduunka baa salag leh. Waxaa kuu muujinayo wararka ugu dambeeyay xiisaha badan waxaa ka mid ah drone uu Ruushka leeyahay oo waday bam, waxyaaba qarxo waday, ayaa waxaa lagu dhex arkay meel istaraatiiji ah, airport ah oo Jarmalka gudihiisa ah. Ka waran diyaar Ruushka uu soo diray asee usoo socotay waxaa lagu arkay meel hadday qarxi lahayd, ma aysan qarxin, hadday qarxi lahayd halkaa boqolaal qof ay ku dhiman lahayd, meelaha aadka loo isticmaalo. Ma ahan tii koowaad, mana ahan tii labaad, waa midii saddexaad. Halkaa ila dhegeysta, diyaaraddii daroonta ahayd ee saddexaad ee Ruushka uu leeyahay ee walxaha qarxa waday, waa markii saddexaad, waa isbuuc gudihiis lagu dhex arko Germany. War halkaa markay taagan tahay, intaa ila fahanteen diyaaradahan qiyaamaha hawada galay iyo ninka Ruushka oo si toos ah u dadaansanayo daroon intuu soo diro dalkii weynaa ee Jarmalka, halkaa markay taagan tahay, waxaad dib noogu celisaan qodobkii koowaad ee saxaafadda Ingiriiska oo dhan ay wada qorayso. Dowladda Britain, ninkan Burnham ee cusub, asaga ra-iisul wasaaraha ah, ee asaga yiri habeen iyo maalinba waa garab taaganahay Ukraine, Ukraine waxaa ku garab taaganahay in ay weerar ku qaado Ruushka oo ay iska difaacdo. Askariga dhinto ee Ruushka laga dilo waa ku faraxsanahay, askarigii Ukraine laga dilo anagoo askarina laga dilay oo kale waay, ayuu yiri. Mogta waa tii Ruushka uu xanaaqay, uu yiri Britishka iyo Ukraine isku mid ay yihiin dagaalkan. Haddii gantaal Ukraine uu igu soo dhaco, iyadoo Britishka ay ugu soo tuurto, waxba ma dhaan. Sidaa awgeed duulaana anigana soo wadaa. Gooray tahay ma sheegaayey, laakiin waa bartilmaameedsan doonaa goobo ka mid, weliba 30 goobood ayaa cayimeen, 30, 30 oo Ingiriiska ku yaal. Waxaa ka mid ah suuqyo waaweyn. Dagaalkana waa laba nooc, oo midka cyberka iyo midka rasaasta nool. Meelaha lagu farsameeyo gantaalada Ingiriis gudihiisa iyo droneska. War halkaa markay marayso oo Ruushkii asagoo la tacaalaya dagaal kula jiro Ukraine, Ingiriiskii uu dhabarka kasoo riixay, lacag ha dhihin, gantaala ha dhihin, drones ha dhihin, Yurubta kalena ee la socoto. Saxaafadda Ingiriiska marka waxay qoraysaa, waxaa nagu soo socdo oo dowladda ay ku dhawaaqi rabtaa tii lagu dhawaaqay dagaalkii labaad ee adduunka markuu qarxay ee Hitler uu dar nin Hitler dhihi jiray uu dardaray Poland, maxaa la dhihi jiray, adduunka ilaa Ruushka uu qayb ka qabsaday, Faransiisko dhan uu wada qabsaday. Ma dhex jirin ninkaas. Marka waa tii Britishka ay ku dhawaaqeen cuntada suuqa taala ee gasaca ku jirto ee maalmo gurigaa yaali karto, markii fridgeka uusan kuu shaqaynaynin, korontada kaa tagto, balaayo dhan ay jirto, cuntada aad ku badbaadi lahayd waa tan gasaca ku jirtee. Malaayigaa yare gasaca ku jiro iyo digirtaa yare gasaca ku jirto guriga soo dhigo. Halkaas ayaa maanta the United Kingdom, UK, halkaasay maanta maraysaa. Saxaafadda ay qoraysaa ujeedaan, dagaalka labaad ee adduunka wixii lagu dhawaaqay wix mid la mid ah ayaa haddana lagu dhawaaqi rabaa, oo ah cuntada guriga soo dhigta. Waxay u muuqataa magaalada inaan ku ducogeli doonto. Waxbaa soo socda. Marka Ruushka weli tallaabo military oo sax ah ma uusan qaadin, balse waxay kuu muujinaysaa saansaantan socoto, Britishkii oo farta ka saaray Ukraine sidii gantaalada loo samaysan lahaa, droneska ee Ukraine dhex yaalo oo Ruushka habeen imaan lagu baabi'iyo ee holca iyo qiiqa. Marka Putin wuxuu taagan yahay, Moscow hadday qiiqdo, Paris iyo London waa inay qiiqaan. Taa waxaa ku xirtaa safarkii shalay ee sensitive-ka ahaa ninka CIA da uu ku tegey dhulka asaga ah ee Ruushka. Marka waxaa yaab leh, shalay waxay u muuqataa wax allaali iyo wixii ninka CIA da ee uu u tegey Ruushka in uu kala soo laabtay weji gabax. Waxbuu waday fariinuu laga yaaba inay ahayd handadaad ama digniin, wax unuu waday mogta. Markay soo kacday diyaaradii Maraykanka ee Moscow ka soo kacday, waxaa laga daba diray oo hawada sidoo kale la galay diyaaradii emergency-ga ahayd ee Putin iyo maskaxda waaweyn, yani dadkan maskaxda hadda Ruushka dhan uu ku shaqeeyo, dadkii loogu talagalay diyaaradda raaci lahaayeen nuclearka doomsday. Diyaaradda qiyaabaha ayaa kacday oo Ruushka hawadiisa gashay, taasoo dadka la socdo baraha dadka Ruushka ay wax kusoo dhigaan iyo saxaafadooda iyo xalow dhan aad loo hadalhay. War markay kacday, laga yaabo in Maraykankii asagana ka war helay diyaaraddii qiyaamaha ee Putin inay kacday, oo taas micnaheedu uu ahaa Putin waxbuu tuuri rabaa. Markuu tuurana asagana waxbaa lagu soo tuuri rabaa, laakiin si u badbaadaan diyaaradooda waa inay hawada gasho. Maraykanka asagana shan diyaarad oo nooca qiyaamuhu hawada geliyey. Waxaa la leeyahay marka wasiirkii arrimaha dibadda, kii gaashaandhiga, xitaa Trump laftirkiis shalay diyaaraha lagula orday ayaa la leeyahay. War waaya, war dunidii dhiyo dagaalka Bariga Dhexe aa xiise nagu hayo maanta oo dhan aa halkaan la soo fadhina kow dheh, baasha halkaaneba xiise gaara ka yeelatay. Waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninka Vladimir Putin ah ee shalay laga yaabo shalay inuu u balansanaa arrinkaa inuu ku dhawaaqo, laakiin dib uu u dhigay. Wuxuu ku dhawaaqi rabaa wax loo yaqaano mobilization. Ciyaar ciyaar ma aha. Dagaalka Ukraine markuu Ruushka ku markuu Putin dagaalka Ukraine bilaabay, half mobilization ku dhawaaqay, half, nus, oo micnaheedu uu ahaa askar badanaa haysanaa, laakiin waxaa u baahanahay dad yaroo shicib ah, weliba dhalinyarada 18 jirka, 19 jirka. Waa 2 year mogtaha 2022-kii dadka xasuusto. Hadda wuxuu ku dhawaaqi rabaa full mobilization: hooyada inay bistoolo qaadato, awoowaha dhacdhacayo 89 jirka ah qori lixldheer loo dhiibo, caruurta kale ee yaryarka ilaa 15 jirka la hubeeyo, in la hubeeyo dalka dhan, Ruushka la hubeeyo, boqolaalka milyan ee dalkaas ku nool. Taas kuu muujinayso, taasoo kuu muujinayso Yurub waa hurdaa, waa iska qoomaluudnaynaysaa, wax ka gale male. Laakiin ninkaa odayga ah Putin waa diyaar garoobay. Idin kale shaatiga gacmaha laalaabta, allay lee baasha xiisa leedahay, shaatiga gacmaha u laalaabta. World War 3, dagaalka saddexaad ee adduunka.